Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ka tirsan ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo u basaasayay ciidamada Khaatumo. Waa sida Somaliland sheegtay, iyo halka lagu qabtay maxaabiistaasi, iyo weliba guud ahaan iska horimaadyo kooban oo labada dhinac ku dhex maray gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa, iyo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland oo ka hadlay colaadii la sheegay ama dagaalkii la sheegay inuu ka dhacay gobolka Hawd, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya iska horimaadadaasi horey loo shaaciyay inay labada dhinac dhex mareen oo haatan warar kala duwan ay ka soo saareen labada dhinacba, iyo nin la dhashay Taakeeye, ninkii ay dowladda Soomaaliya kasoo qabatay magaalada Nairobi oo ku dhintay dagaalkii ka dhacay shalay gobolka Mudug. Ninkan ayaa la sheegay inuu la dhashay ama uu walaal la ahaa ninkaasi ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku, ay haatan gacanta ku hayaan. Haddaba safkay ku jiray safka dowladda iyo safka kooxda argagixisada ee Shabaabka? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada Khaatumo. Maxaabiistan ayaa waxa ay sheegeen in iska horimaadyo kooban oo ka dhacay gobolka Sool ay gacanta ugu soo galeen. Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin u basaasayay ciidamada Khaatumo, kaasi oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool, gaar ahaana inta ay gacanta ku hayaan Somaliland. Lama oga cid guud ahaan xaqiijisan ilaa iyo haatan ma jirto ninkaasi inuu si rasmi uga tirsanaa ciidamada Khaatumo iyo inuu ahaa qof shacab ah oo aagaasi ku sugnaa, balse ciidamadan oo sheeganaya inay ka tirsanaayeen ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay ninkaasi oo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen. Labada dhinac ayaa iska horimaadyo kooban waxay ku dhex marayeen saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool, iyadoo labada dhinacba heegan xoogani ay ku jiraan oo dhinacba dhinaca kale uu ka cabsi qabo inuu weerar kusoo qaado. Waxaana Somaliland iyo Khaatumo ay guud ahaan labaduba ay u muuqdaan in ay dagaal u joog yihiin. Ciidamada Khaatumo waxay ku sugan yihiin degmada Guumeys, halkaasi oo u ah saldhigga ugu weyn, halka Somalilandna ciidamadeedu ay ku sugan yihiin magaalada Oog iyo weliba duleedkeeda. Waxaana Somaliland marar kala duwan ay sheegtay inay weerar ku qaadi doonto ciidamada Khaatumo, walow weerar dhacay 2 maalmood ka hor ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo guud ahaanba lagu sheegay inuu ahaa weerar xooggan oo ay ciidamada Khaatumo kaga hortegayeen weerar ciidamada Somaliland ay kusoo qaadi lahaayeen oo kusoo wajahna. Inkastoo markii dambe iyaga laftoodu ay beeniyeen weerarkaasi cid qaaday, Somalilandna waa ay diiday, halka Khaatumona iyaguna ay iska fogeeyeen arrintaasi. Si kastoo xaalku hadaba, labada dhinac waxaa la sheegay in iska horimaadyo koob kooban ay ku dhex marayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Mararka qaar madaafiic ayaa la isku adeegsadaa, halka guud ahaanba inta badan dagaalku aanu ahayn mid foolka foola, balse waxaa guud ahaanba go'ay isdhexmarkii iyo weliba dadkii shacabka ay halkaasi u kala gooshi jiray ama gobolkaasi Sool qaybihiisa kala duwan u kala gooshayay. Waxaana inta badan dhulkaasi uu noqday dhul colaadeed oo ciidamo ay isku hor fadhiyaan. Halis badan ayuuna dadka shacabka ku galaa markaa guud ahaanba halkaasi ay u kala gooshayaan ama ay dhex marayaan. Waxaana labada dhinacba ay uga shakiyaan dhinacba dhinaca kale in uu ka tirsan yahay oo ay yihiin dad uu soo dirsaday. Arrintan ayaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gobolkaasi Sool, gaar ahaana dadka baadiyaha ku nool, kuwaasi oo iyagu aan markii hore xuduud lahayn, kuwaasi oo u kala gooshi jiray deegaano kala fogfog oo guud ahaanba dad kala duwani ay degan yihiin. Balse haatan xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore, oo labada dhinacba waxay ku kala jiraan heegan iyo dhufaysyo kala duwan. Dhinacba dhinaca kale ayuu ka cabsi qabaa oo uu ka yaabaya ama ka cabsanayaa in uu weerar gaadmo ah kusoo qaado oo uu guud ahaanba ama uu xogtiisa helo oo u basaaso. Taasi ayaa keentay in shacabka ku dhaqan gobolkaasi Sool ay cabashooyin kala duwan ka gudbiyaan in ciidamadaasi halkaas ku hor fadhiya dhibaato weyni ay xilligan ka dhalatay. Dagaalka gobolka Sool weli laguma kala calaf qaadin, waxaana labada dhinacba ay guud ahaan yihiin dagaal joog, waxaana Somaliland laga cabsi qabaa inay qaado weerar xoogan, iyadoo ciidamada Somaliland ay inta badan ku hanjabayaan in ay dib u qabsan doonaan deegaamadii ay horay uga soo baxeen. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa horey usoo baxay warar sheegayay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, gaar ahaana gobolka Hawd ay ku dagaalameen. Balse guud ahaan labada dhinac ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo wada jooga islamarkaana ku sugan degmada Balligubadle. Waxa ay sheegeen in aanu jirin dagaal dhex maray labada dhinac, islamarkaana waxa ay guud ahaanba beeniyeen wararkii sheegayay in ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hawd. Inkastoo la sheegay in iska horimaad kooban uu jiray, haddana waxa ay labada dhinacba beeniyeen in dagaalkaasi uu dhex maray labada dhinac.
Degmooyinka Baligubadle iyo sidoo kale Xarshin ayaa waxay sheegeen in aanay jirin guud ahaanba dagaal iyo xiisad haatan ka dhex taagan labadaasi dhinac ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Somaliland, balse waxay sheegeen in amniga labadaasi guud ahaan gobol ay doonayaan in ay sugaan oo ay ka shaqeeyaan. Maamulka gobolka Xarshin iyo sidoo kale maamulka Baligubadle ama gobolkaasi Hawd ayaa waxay sheegeen in haatan ay iska kaashan doonaan dhinaca ammaanka, islamarkaana aanan laga faa'iideysan doonin oo dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somalilandba ay aada uga cabsi qabaan kooxaha argagixisada ah ee haatan ay dowladda Soomaaliya kula dagaalamayso koonfurta Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya. Waxaa dagaal aada u xooggan uu ka dhacay maalnimadii shalay ahayd gobolka Mudug, halkaasi oo ay isku fara saareen kooxda Shabaabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel lagu magacaabo Shabeelow. Halkaasi waxaa guud ahaanba ay ahayd meel ay guud ahaanba ciidamada dowladdu la wareegeen, balse weerar gaadma ay ku qaadeen kooxda khawaarijta argagixisada ah ee Shabaabka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay halkaasi ku dishay wax ka badan 100 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday ee argagixisada ahaa. Balse waxaa halkaasi ka dhacday sheeko la yaab leh, taasi oo ahayd in nin la dhashay ninkii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ay kasoo qabatay wadanka Kenya, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho, ee lagu magacaabayay Sufyaan Sheekh Axmed, loona garan ogaa Taakeeye ama Afar Xaasle, in walaalkii uu ku jiray dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi ama degmadaasi Shabeelow ay ku dagaalameen ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa guud ahaanba la sheegay inay halkaasi ku dhinteen tiro ka mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dadka halkaasi ku dhintay nin ay walaala yihiin Sufyaan Sheekh Axmed oo dhowaan ay gacanta kusoo dhigtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Daahir Sheekh Axmed wuxuu sideetamayadii ku dhashay baadiyaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isaga oo kusoo barbaaray isla baadiyahaasi. Ma uusan helin waxbarasho marka laga yimaado qur-aanka oo uu bartay markii uu yaraa, iyo weliba kitaabada diiniga, gaar ahaana fiqhiga oo uu ku bartay masaajidka deegaanka Gidays ee ku yaala aagaasi. Ma lahayn wax khibrad dagaal ah sida ay noo sheegeen qaraabadiisu. Sidoo kale dagaallo hore kamuusan qaybgelin oo guud ahaanba muu ahayn nin guud ahaan dagaallo hore kasoo qaybgalay. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wareegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa qabiilada dega gobolka laga soo ururiyey tiro ciidamo ah si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Daahir waxa uu ka mid ahaa ciidamadaasi sida ay wararku tilmaamayaan. Sida uu BBC da u sheegay walaalkiis, wuxuu aad u necbaa fikirka kooxdaasi Shabaabka oo uu arkayay mid qaldan oo ay guud ahaan ku gumaadayaan dadka shacabka. Markii uu cabbaar socday dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ayaa ciidamadii dadka deegaanka ama shacabka ka yimid waxay u baahdeen gurmad. Daahir iyo kooxdiisu waxay ka mid ahaayeen ciidamadii gurmadka halkaasi u tegey oo waxay iska xaadiriyeen islamarkiiba furinta dagaalka oo ay u gurmadeen ciidankii kale. Daahir wuxuu ahaa aabba leh xaas iyo carruur. Sidoo kale waxa uu xanaaneynayay hooyadiis oo da' ah, korna u dhaaftay ilaa iyo 90 sano sida wararku ay tilmaamayaan. Dhanka kale, walaalkii Sufyaan ayaa toddobaadkan dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay, iyaga oo ku tilmaamay taageere fikradaha xagjirka ah ee Shabaabka. Waxaana ay u muuqdaan labadaasi nin ee isla dhashay in ay fikir ahaan aad u kala fogaayeen. Ninna waxa uu taageersanaa argagixisada, halka midka kalena uu guud ahaanba kooxdaasi nacaybka uu qabay uu dagaal kala hortegay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.